Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: halkee ayay ku dambeyn doontaa dowladda Etoobiya dagaalka kadib? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu dagaalka sii wadi doono inta uu ka qabsanayo gobolkaasi Tigree kana soo afjarayo jabhadda TPLF. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. TPLF oo ka faa'iidaysatay abaar markaasi ku dhuufatay dalka Etoobiya. Goormo ayay ahayd abaartaasi? Maxayse ka saaciday in markaasi dagaalada haatan ay kula jiraan dowladda dalka Etoobiya? Deegaano fara badan ayay qabsadeen inta uu dagaalku soconayo jabhadda TPLF. Warbixino iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka ah oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalka Etoobiya ma ahan mid ku dhacay si lama filaan ah ee wuxuu markiisii hore kasoo bilowday isku qabsi dhanka awoodda xukunka ah, kaas oo kasii daray markii uu xukunka kusoo booday ra-iisul wasaaraha hadeer talada haya ee Abiy Axmed Cali bishii Abriil 2018-kii. Dagaalku wuxuu dhex marayaa Abiy Axmed oo wata ciidankii dowladda Etoobiya iyo maamulka TPLF oo u taagan tahay markaasi Tigray People's Liberation Front, waxayna ahayd jabhad ku bilaabatay in ay ka gadoodo musiibadii bani aadanimo ee macluusha isu rogtay ee ka dhacday Etoobiya sanadihii 1974-kii. Dhalinyaro u badnayd kuwa jaamacadda Addis Ababa oo uu ka mid ahaa Meles Zenawi ayaa ka tegay waxbarashadoodii, waxayna galeen howdka si ay jabhad ahaan ula diriraan taliskii sii dhacayay ee Boqor Xayle Salaase oo la afgembiyey isla sanadkaasi, taladana ay kala wareegeen saraakiil militari oo uu horkacayay gaashaanle dhexe Mangiste Xayle Maryan. TPLF ayaa ka faa'iidaysatay abaartii caanka ahayd ee ku dhuufatay dhulka Etoobiya sanadihii sideetameeyadii, taasoo wiiqday awooddii taliska militariga Mangiste Xayle Maryan, waxaana uu suura gashay TPLF in ay markaasi aakhirkii soo galeen caasimadda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa bishii May sanadkii 1991-kii, waxayna halkaasi kusii xoojiyeen isbahaysi ay aasaaseen markii ay howdka ku jireen oo uu markaasi ka kooban afar jabhadood oo la magac baxay EPRDF. Xukunkii dalka Etoobiya ayay si tartiib tartiiba ula wareegeen, waxayna isku ballaariyeen gobolada Etoobiya oo dhan oo aan markii hore gacantooda ku jirin. 4 sano kadib, sanadkii 1995-kii, waxay TPLF dalka kusoo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaal, kaasoo u suuro geliyey in ay ku wiiqaan awooddii gobolada oo si dadban looga xukumaya xarunta dhexe ee caasimadda. Xukunka ay markaasi ku daaheen muddada dheer ayaa u suuro gelisay in ummadaha kale ee Etoobiya ay u arkaan TPLF inay iyada keligeed ka macaashtay awoodda xukunka dalkaasi. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa mufakarkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsanaatay. Heshiis daaha gadaashiisa ah oo ay markaasi dhexdooda galeen ayaa keenay inay isla sanadkaasi xukunka u dhiibaan Xaylamaryan Desalegn oo ka soo jeeda qowmiyadaha markaasi kala firiirsan ee degan koonfurta Etoobiya. Desalegn oo markaasi ku-xigeyn u ahaa Meles Zenawi sanadihii 2010-kii ilaa 2012-kii, waxay TPLF u arkayeen in uu yahay nin caana madaajo ah, wuxuuna noqday nin markaasi maqaarsaar u ah TPLF oo xukunka ka maamuleysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliskii ciidamada xoogga dalka iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF. Xaylamaryan Desalegn wuxuu markaasi ku dhex haftay isqabqabsi sii socday oo u dhexeeya TPLF ta dhexdeeda iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca iyo dhinacyada kale ee EPRDF. Waxaa sii xoogeystay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd in aysan wax awooda ku lahayn Hoggaanka dalka Itoobiya. Iyadoo cabashadaasi ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii 2014-kii mashruucii master plan ee la damcay in magaalada Addis Ababa loogu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xiriirsan dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi oo dhan waxa ay sii nusqaamiyeen qarbaboosinimadii uu Disiliin markaasi kusii talinayay, wuxuuna aakhirkii dareemay culayska haysta, isaga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii Februari ee sanadkii 2018-kii. Shirar xiriira oo dhex maray EPRDF ayaa dhaliyey in la isku mari waayo cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. 2 bilood kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo sidoo kale Amxaarada oo ka mid ah afarta urur ee ka wada tirsan EPRDF ayaa waxaa markaasi ku soo baxay Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Ma sugin waqti dheer ee wuxuu Abiy Axmed bilaabay inuu cafiyo mucaaradkii dalka dibaddiisa ku noolaa ee ay xukunka argagixisanimada ku sunteen TPLF, waxaana markaasi la cafiyey kuwii siyaasadda ugu xirnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii Juun 2018-kii, wuxuu xilka ay markaasi hayeen ka tiriyey taliyihii ciidamada Samora Yunis iyo sidoo kale taliyihii sirdoonka Getachew Assefa. 2 markaasi usbuuc kadib waxaa markaasi la isku dayey in la dilo 23-kii Juun 2018-kii. Iskudayga dilkiisa waxay dhalisay caro xoog leh oo keentay inuu Abiy Axmed wax badan ka bedelo isbedeladii xowliga lahaa ee uu ku socday. Waxaa la bilaabay in markaasi gacmo adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuumo inay ka soo horjeedo ama qalqalgelinayso qorshayaashiisa. Inkasta oo lasii wada ogaa in Abiy Axmed iyo TPLF ay fooda isdari doonaanna mar ay noqotaba, haddana dagaalka hadda socda waxaa soo dedejiyey kadib markii uu Abiy Axmed markaasi ku dhawaaqay laba arrimood oo kale ah: doorashadii guud ee la wada sugayay inay dhacdo sanadkii hore bartamihiisa oo uu dib u dhigay, kuna sababeeyay faafinta caabuqa COVID-19, iyo labo, isaga oo markaasi samaystay xisbi cusub oo la yidhaahdo Prosperity Party. Abuurista uu markaasi abuuray xisbiga cusub wuxuu Abiy markaasi ku kala daadiyey isbahaysigii EPRDF oo ahaa kan ay awoodda markaasi xukunka Etoobiya ku ilaashato TPLF. EPRDF oo markaasi la baabi'iyey wuxuu macnaheedu ahaa in la baabi'iyey sallaankii ay TPLF dib dambe xukunka Etoobiya ugu soo fuuli lahayd. Laba arrimoodba waxay markaasi cambaareeyeen TPLF, waxaana u soo baxday in sida keliya ay xukunka dib ugu soo noqon karto ay tahay xoog iyo dagaal ay ku maquuniso Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Iyadoo ay xaaladdu sidaas halista ah markaasi u cakiran tahay ayaa TPLF waxay ku dhawaaqday laba arrimood oo si markaasi dhabjiyey xasaradii taagnayda. Kow, TPLF waxay markaasi qabanqaabisay doorasho kushaag been ah si ay awood xoog leh markaasi ugu muujiso Abiy Axmed iyo shacabka Tigraygu uu iyada markaasi taageersan yahay. Iyo labo, TPLF oo weerar ku qaaday qaybtii waqooyi ee ciidamada Etoobiya. Duulaanka ayaa noqday marmarsiihii uu doonayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku baabiyo TPLF. Isla habeenkii saldhigga qaybta la weeraray, wuxuu subaxnimadii markaasi shir jaraa'id ka shaaciyay in TPLF ay soo gudubtay xadka, waxaana markaasi uu sheegay in khadkii casaa ay ka soo gudubtay jabhadda TPLF. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi doono.